Calaykum. Maanta insha Allah waxaan rabnaa inaan ka hadalno part 3, thyroid gland. Okay, waxaa kasoo hadalnay kow part 1, waxaa ugu soo hadalnay maxaa la yidhahdaa thyroid gland introductionkiisa iyo sida loo sameeyo thyroid hormoneska. Okay, part 2 waxaa ugu soo hadalnay sidee thyroid hormoneska ugu shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, cellka ay tagaan, markii meeshay rabeen ay tagaan sidee ugu shaqeeyaan, sideen u falgalaan. Okay, maanta the last lecture wuxuu noo noqon doonaa part 3, function of the thyroid hormone. Markay tagaan meesha maxay qabtaan, shaqadooda maxaa waa hadda? Okay, function of the thyroid hormone. Okay, shaqadu ay qabanayaan maxaa waa marka? Okay, sida ujeedin jadwalkan ayaan kusoo koobnay shaqooyinka ay qabanayaan, maxaa la yidhahda, thyroid hormones. Okay, the first one waxaa waaye basal BMR. BMR waxaa kasoo gaabinay basal metabolic rate. Okay, waxay badiyaan ayaga waxa la yidhahdo basal metabolic rate. Okay, basal metabolic rate ka maxaa laga wadaa micnihiisa? Waxaa laga wadaa waxay badiyaan metabolism activity of the body, jirka, shaqooyinka jirka ay badiyaan, laakiin markii laga reebo shan shay, markii laga reebo. Okay, shanta shay markii laga reebo waaye brain, markii laga reebo brain, lung, eyega khaasatan retinaha iyo testiska. Okay, yes, testis. Okay, markii laga reebo brainka, lungiga, eyega iyo markii laga reebo. Okay, inta kale shaqooyinkooda way badiyaan. Okay, markii laga reebo intaan. Okay, su-aal ay imaanaysa marka, basal metabolic rate-ka micnihiisa maxaa waaye? Basal metabolic rate waxaa waaye waxay badinayaan consumption of oxygen. Okay, cellska inay qaataan oxygen badan ayay badinayaan. Okay, so haddii dhacdo marka maxaa dhacay? Metabolic rate-ka ayaa marka badanaya. Okay, labo, waxay badiyaan protein metabolism. Okay, protein metabolism micnihiisa maxaa waaye? Protein metabolism micnihiisa waxaa waaye waxay badiyaan protein synthesis. Okay, protein synthesis ayay badiyaan, protein synthesis ayay badiyaan. So waxay badiyaan micnihiisa protein synthesis micnihiisa maxaa waaye? Asina waxay badiyaan transcription, waxay badiyaan translation. Okay, translation, khalaas. Transcription, translation waa processka lagu sameynayo protein synthesis. Okay, so processkaas ay badiyaan maxaa dhacay marka? Protein badan in la sameeyo. Okay, labo, shaqada saddexaad ama shaqada saddexaad ay qabtaan waxaa waaye action on carbohydrate. Okay, action of carbohydrate micnihiis waxaa waaye waxay ka shaqeeyaan sidoo kale carbohydrate ay ka shaqeeyaan. Okay, so shaqaya waxay ka qabtaan carbohydrateska. Maxay waaye shaqada ay ka qabanayaan? Kow, waxay badiyaan marka oh maxaa la yidhahda glucose uptake. Okay, glucoseka in ay qaataan cellska, inay glucose qaataan, glucose badan in la qaato ayay badiyaan. Okay, sidoo kale waxay badiyaan absorption of glucose. Okay, absorption of glucose ayay badiyaan marka. Okay, absorption of glucose inta waxaa waaye transcriptionka iyo translation in protein markii joogo ay badiyaan. Okay, micnihiis waxaa waaye protein synthesis ay badiyaan, translation. Okay, intan maxaa waaye? Absorption of glucose ayay badiyaan. Okay, absorption, sorry, intaan inaan tirtiraa rabaa. Inta waxay badiyaan absorption of glucose iyo waxay badiyaan maxaa la yidhahdaa uptake of glucose. Okay, uptake of glucose. Sidoo kale xataa waxay badiyaan in la burburiyo glycogen. Waa naqana glycogen waa maxaa la yidhahdaa glucose-kii oo la keediyey, waa in liver lagu keediyey. Waxay u burburiyaan marka into glucose. Okay, glucose ayay ka dhigaan si loo isticmaalo. Okay, xitaa waxay ka qayb qaataan process la yidhaahdo glyconeogenesis. Glyconeogenesis micnihiisu waxaa waaye in carbohydrate la sameeyo oo laga sameeyo waxaan ahayn carbohydrate. Okay, non carbohydrate. Allah waa insha Allah waa ka hadli doonaa in biochemistry ayuu noogu imaan doonaa. Marka shaqooyinka uu qabto carbohydrate maxaa waaye? Absorption glucose badan in la absorption gareeyo ayuu badiyaa. Uptake of glucose, cells inay qaataan glucose badan ayuu badiyaa. Glycogen and glucose ay glycogen glucose loo badiyay loo bedelay ay badiyaan iyo glyconeogenesis. Okay, macnihiisu waxaa waaye waxaan in yaa shaqooyinkan qabanaya thyroxine. Okay, T3 ayaa inta shaqooyinkan dhan qabanayso. Okay, T3 waxaan ka hadlayno waa thyroxine ama thyroid hormones ay ka hadlo, ayaga ayaa waxaan dhan badinaya. Okay, in carbohydrate markii joogo waxay badinayaan absorptionka, glucose uptake iyo glycogen loo bedelo glucose. Okay, in action haddaba umaana marka fatka ka waran? Fatka haddaba umaana, yes, way ka shaqeeyaan. In fatkan way ka shaqeeyaan. Okay, in fatka marka waxay sameeyaan waxay mobilization of fat. Okay, mobilization of fat waxay sameeyaan in la isticmaalo fatka ay isticmaalaan. Waxay ka hortagaan ayaga storage of fat, fatka in la keediyo ayay ka hortagaan. Okay, so fatka haddii la keediyo maxaa dhacay marka?
More oo fatty acid waxaa lagu soo dari doonaa in the circulation, okay? Dhiigga waxaa lagu arki doonaa circulationka. So maxaa la yihahdaa, ayaga waxay ka hortagaan, maxaa la yihahdaa, in la storage gareeyo fatka. Waana sababta dadka hyperthyroidismka qabo oo cudurada la yihahdo hypo iyo hyper, okay? Dadka hyperka qabo waxaa lagu arkaa inta ugu badan waa dad caate ah ayaga, okay? Laakiin dadka oo maxaa la yihahdaa hypo qabo waxaa waaye dad cayilan, okay? Waa arki doonaa insha Allah sababta keenta. GIT haddaba maana marka GIT maxaa waaye? Gastrointestinal tract shaqa ay ka qabtaan, okay? Maxaa waaye shaqada ka qabtaan? Waxaa waaye waxay badiyaan in appetite-ka ayay badiyaan, okay? Appetite ayay badiyaan, okay? Appetite-ka hadday badiyaan, maxaa cuntada qofku cunay ayay badiyaan, okay? So mar qaarkood marka in hyperthyroidism markay jirto waxaa dhacaya qofka cunto badan cunaa. So waxaa dhacaya in hyperthyroidism markay jirto waxaa lagu arkaa qofka diarrhea, okay? Diarrhea calaamadaha. Laakiin in hyperthyroidism hypo waxaa lagu arkaa constipation, okay? Constipation qofka markuu uu ku yaryahay hormoneskan waxaa lagu arkaa calooshiisa micnaha waa fadhisaa, okay? Laakiin markii uu qabo hyper, markuu qabo caloosha qofka waa socotaa. Sababto pathogenesiskiisa ayaan ku arki doonaa in hyperthyroidismka. In cardiovascular system au maana marka cardiovascular systemka shaqa ayay ka qabtaan, okay? Waxay badiyaan heart rate-ka, heart rate-ka ayay badiyaan. Kow, waxay badiyaan contractionka, okay? Force of contraction ay badiyaan. So heart rate haddii badiyaan, contraction micnihiisu waxaa waaye wadnaha markii la joogo shaqada wadnaha ayay badiyaan, okay? Waxay badiyaan shaqa. So waa dadka marka qabo maxaa la yidhaha hyperthyroidismka. Fiiriya, waxaa ku aragnaa maxaa la yidhahdaa sinus tachycardia, okay? So dadkaas marka waa ka daaweyneynaa, maxaa la yidhahdaa, inta badan dadka hyperka qabo waxaa la siiyaa daawooyin aa la siiyaa, sida tusaalahan beta blockers oo kale, okay? Sababta loo siinaya waxaa waaye dadkaas waxay qabaan tachycardia ama sinus tachycardia. So sababta waxay tahay T3 iyo T4 badan markii lasoo daayo in hyperthyroidismka wadnaha shaqadiisa ay badinayaan. So waxaa u baahannaha marka management inaan ku sameyn, okay? Daawooyinkaas ayaa la siinaa marka beta blocker oo kale, okay? Waa arki doonaa. Action on GIT mar labaad oo noo soo laabtay, waa ka gudbaynaa. Action on respiration, okay? Action on respiration. Respiration micnihiisa waxaa waaye neefsashada. Yes, neefsashada way ka qayb qaataan. Tusaalahaan oo kale waxay badiyaan maxaa la yihahdaa respiratory rate-ka, okay? Respiratory rate-ka, laakiin inta u badan waxay ku badiyaan qaab indirect, okay? Qaab indirect. Laakiin in markii joogo respiration ama neefta markii joogo qofku neefsashada way badiyaan, respiratory rate-ka ayay badiyaan, okay? CNS ka markii la joogo very important waa in CNS markii la joogo thyroxinka ama T3 T4 ka way ka qayb qaataan, okay? Laakiin sidee uga qayb qaataan? Waxay uga qayb qaataan hadda cunuga markuu yar yahay, fiiriya, very important waa ilmaha markay yar yihiin T3 very important ayuu yahay, okay? Sababto thyroidkan muhiim uu yahay waxaa waaye thyroxinka sababto ilmaha muhiim uu yahay waxaa waaye waxay ka qayb qaataan waxa la yihahdo development ayay ka qayb qaataan, cunug inuu sameeyo mental ahaan, inuu cunug koritaan u sameeyo ay ka qayb qaataan. So ilmaha markay dhashtaan haddii la waayo thyroxine, haddii la waayo, okay, thyroxine haddii la waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa la yihahdo mental retardation, okay? Mental retardation. So micnihiisu waxaa waaye in CNS markii la joogo ilmaha siiba very important waxay u yihiin ilmaha muhiim waa, okay? Haddii marka ilmaha thyroid hormonka uu ku yar yahay oo deficiency ay qabaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa la yihahdo mental retardation, cunuga maskax ahaan in ay koritaan uu sameey waayo, okay? Action on blood, in dhiig markii la joogo way ka shaqeeyaan. Sidee ugu shaqeeyaan in dhiig markii la joogo? Waxay badiyaan waxa la yihahdo process la yihahdo erythropoiesis, okay? Erythropoiesis micnihiisu waxaa waaye RBC in la sameeyo ayay badiyaan, okay? So waxay badiyaan in la sameeyo more and more RBC ay ka qayb qaataan. In sidoo kale haddaba maan in vitaminska markii loo imaado, yes, very important waay, waxay u qaataan marka so ognahay enzymeska intuu badan waxaa laga sameeyaa vitamins. So marka waxay qayb qaataan marka in enzymes badan la soo saaro, okay? In vitamin markii la joogo enzyme badan in la soo saaro. Haddii marka vitamin deficiency uu dhaco maxaa dhacaya? Ama hyperthyroidism maxaa dhacaya? Vitamin deficiency hadduu dhaco enzymes badan ayaa dhibaato ku imaanaya, okay? So that is waxa waaye in vitaminska. Let's come now to the action on body weight. In qofka cabirkiisa ka waran, maxay sameeyaan? Weightkiisa waa yareeyaan ayaga, okay? Decrease body weight ayaga, okay? Sababta maxay tahay marka decrease waxay sameeyaan ayaga decrease body weight, okay? Body weight qofka micnaha miisaanka qofka yareeyaan ayaga. See macquul ku tahay marka? Sababtoo ah ayaga waa soo sheegnay, waxaa dhahnay fatka ayaga burburiyaan. So fatka haddii uu qofka uu maxaa la yidhahda ee la isticmaalo mobilization uu dhaco, maxaa dhacaya? Qofka weightkiisa waa yaraana, sax? So maxaa ku imaanaya marka qofka maxaa la yidhahda inuu xoogaa catow. So dadka qabo marka hyperthyroidismka maxaa lagu arkaa mataqaanaa? Waxaa.
Lagu arkaa dadkaas waa dad caate ah, waa thin, waa ayagana, okay. Laakiin dadka hypo qabo waa ay leeyihiin because of, maxaa la yidhahdaa, hormoonka ma jiro. Hadduusan jirin, body weightka wax yareynaya ma jiro, okay. Qofku markuu cayilaa, qof caylin uu kugu imaanaa. So calaamadiisa waa arki doonaa insha Allah. Action on sleep. Waxaan aan sheegayno dhan markii la joogo hyperthyroidism high noqonayaan, hypothyroidismna low way noqonayaan, okay. Waa inaa kala ogaa kartaa. Marka waxaa ka hadloona inuu muhiim yahay action on sleep. Sleepka markii joogo muhiim u yihiin, sababtoo ah waxay qaataan in maxaa la yihahdaa, qofka uu hurdo muhiim ayay u yihiin, okay. So sababto waxay tahay haddii ay dhacdo hyperthyroidism, qofka hadduu ku dhaco, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo qofka ma nasanayo, okay. Maanta o dhan fariimo ayaa waxaa loo diri doonaa maskaxda, okay. So maxaa la yihahdaa, qofka wuxuu dareemaa fatigue, sleepiness. So shaqada jirkiisa ayaa badan in markii la joogo sleepka. Haddii ay dhacdo hyperthyroidism, qofka ma hurdaayo, sababtoo shaqada jirka ayaa aad u badanayso. Hypothyroidism markuu joogana, waa shaqada jirka waa yartahay, qofka waa iska jiifanaaba tartiibkiisa, okay. Action on body temperature, okay. Body temperature, okay. Action body temperature marka lagu dhahay, micnihiisa maxaa waaye? Body temperature waxaa waaye heerkulka jirka soo noqonaa. Markii la joogo ayaga, maxaa la yihahdaa, way badiyaan, okay. Increase, maxaa la yihahdaa, heat of the body, increase ay way badiyaan ayaga heatka. Sababto mataqaanaa? Sababtoo ah jirka wuxuu isticmaalaa shaqooyin badanaa ka dhaceyso, okay. Markii lasoo saaro thyroid hormoneska, shaqooyinka jirka aad u sareeyaan. So maxaa la yihahdaa, waxaa lasoo saaraa more energy aa lasoo saaraa. So jirka maxaa dhacaya marka? Metabolism jirka ayaa badan, so heat badan ayaa lasoo saaraa marka, okay. So ayaga waxay sameeyaan increase body temperature ayay badiyaan. So on growth very important waay. Waa sida CNS ka kusoo sheegnay, way ka qayb qaataan growth, qofka inuu sameeyo, inuu koritaan sameeyo, uu koro, way ka qayb qaataan, okay. Haddii marka ay dhacdo marka ilmaha markay dhashtaan, haddii marka la waayo, maxaa la yihahdaa, thyroxine ama thyroid hormoneska, waxaa dhacaya qofka inuu ku imaado mental retardation, okay. So very important waxay u yihiin inay ilmaha sameeyaan koritaan, inay sameeyaan ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa ka tagnay, waxay ka shaqeeyaan in liver, way ka shaqeeyaan, okay. In liver way ka shaqeeyaan. So in liver markii joogo marka, maxaa la yihahdaa, very important waay, okay. So waxaan dhahnay, maxaa la yihahdaa, waxay ka hortagaan, sorry, waxay ka hortagaan atherosclerosis, okay. Thyroxinka inta ugu badan wuxuu ka hortagaa, waxay yareeyaan cholesterolka iyo phospholipid iyo triacylglycerol ay yareeyaan, okay. Phospholipid iyo, maxaa la yihahdaa, iyo glycerol iyo cholesterol ay yareeyaan. So waxay ka hortagaan marka atherosclerosis. So dadka qaba marka hypothyroidismka waxay u nugul yihiin wax la yihahdo atherosclerosis, laakiin dadka hyper qabo uma nugula. So sidoo kale fatkii markii ay samaysmaan, okay, fatkii badan liverka ay cillad u keeni karaan, okay. So waxay keeni karaan wax la yihahdo fatty liver, fatty liver, okay. Fatty liver ayay keeni karaan, sababtoo ah, maxaa la yihahdaa, liverka ayaa waxaa imaan karto in dufintii ay ku badato, okay. Dufintii waxay ku badanaya liverka. So markay dhiigga lagu soo daro liverka imaadaan, liverka ayaa waxaa imaan kara marka inuu noqdo fatty liver inuu noqdo, okay. Liverkii inuu ka buuxsamo fat, dufin inay ka buuxsanto ayaa dhici karto markii la joogo in liver. So this is the main and main and main and main, waxaa la yihahdaa, function of the thyroid hormoneska. Waxaan soo sheegnay inay ka qayb qaataan basal metabolic rate-ka, protein metabolism, carbohydrate-ka, liverka. Inta ma aanan arkin, laakiin intuu ku qoran yahay inay ka qayb qaataan fatka, GIT-ga. Waxaan soo sheegnay inay ka qayb qaataan, maxaa la appetite in GIT-ga, cardiovascularka, heart rate iyo contractionka inay ka qayb qaataan, respirationka inay ka qayb qaataan, respiratory rate-ka, CNS-ka inay ka qayb qaataan, mental retardation inuusan ilmaha ku dhicin, growthka inay ka qayb qaataan, action bloodka, erythropoiesis, vitamin enzymes badan in la sameeyo, action body weight waxaan dhahnay way yareeyaan, body weightka ay yareeyaan, sleepka way ka qayb qaataan, body temperature-kana waxaan dhahnay heatka jirka ay badiyaan, fatkana, maxaa la yihahdaa, way ka liverkana way ka shaqeeyaan oo shaqooyin ay ka qabtaan iyo growthka. So this is the most important actions of the thyroid hormones. So insha Allah xiisa soo socoto waxaan bilaabi doonaa waxa la yihahdo parathyroid gland ayaan ka hadli doonaa, qanjir oo agtiisa ku yaalo. So thank you so much.